Assalaamu calaykum. Xaaladda dalka Iiraan ayaa faraha kasii baxaysa. Waxaa gubanaysa magaalada caasimadda dalkaasi ee Tehraan. Duqa magaalada Tehraan ayaa sheegay in ay hadda wajahayaan xaaladii ugu adkayd ee abid ay soo marto caasimadda dalkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ayaa iyana laga soo sheegayaa in ay taladu faraha kasii baxayso. Macluumaad cajiiba sida xaaladda ay tahay iyo dab qabsaday ugu yaraan 24 guri oo dadweynuhu ay leeyihiin. Waxaa la gubay basas. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa iyana war soo saaray. Waxaanu idiin haynaa macluumaad cajiiba oo ku saabsan xaaladda dalka Iiraan iyo sida caawa xaaladda ay tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Sacuudiga ayaa lagu waramayaa iyo Bakistan heshiiskii ay galeen in hadda dalka Turkiga uu kusoo biirayo, kadib markii dalka Turkiga uu codsaday nidaamkaas difaaca isbahaysigaasi inuu qayb ka noqdo. Haddaba maxay tahay muhiimadda kooxdaasi iyo heshiiska ay wada gaareen Bakistan iyo Sacuudiga, Turkigana uu kusoo biirayo? Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah waxaa gebi ahaanba la kala diray oo la baabi'iyey ururkii ama kooxdii STC ee ay taageeraysay Imaaraadka Carabta dalka Yemen. Caawa kooxdaasi waa lasoo gebagabeeyey. Haraadigoodii waxay isku dhiibeen dowladda dalka Yemen. Imaaraadka iyo kooxdaasi waxaa soo gaaray jab weyn. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 dowladood oo ay ku jiraan Sacuudiga, Bakistan, Nigeria iyo kuwo kale ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay tallaabada Israa'iil ay qaaday iyo aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay. Iyana waxaan idinkaga hayaa macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan go-aanka ay qaateen 20kaas dowladood. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Bariga Dhexe oo mar kale gubanaya, kadib markii la sheegay in Netanyahu iyo Trump qorshe yaable ay wada diyaariyeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali. Waa 20-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimca, Sabti ay soo galaysa, waana 9-ka bisha koowaad sanada 2026. Magacaygu waa Mustafa. Soo dhawaada. Aynu ku bilowna barnaamijka fiidnimo caawa. Sida uu ku waramaya duqa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, waxaa lagu waramayaa in Iiraan ay gubanayso oo magaalooyin waaweyn ay mudaharaadyadu xadka dhaafeen, oo dadku hadda ay shaqo la'aan wajahayaan oo maalmo ay shaqo tegin. Waxaa xidhan wadooyinka waaweyn, waxaa hawada laga saaray qadka internetka kadib markii dowladda Iiraan ay awoodi weysay inay xadido mudaharaadyaasha. Waxaa hoos ka gubaya oo ka wada oo kasii shidaal kusii shidaya Israa'iil iyo Maraykanka, sida ay ku eedeysay dowladda Iiraan. Mudaharaadyaashu waxa ay khalalaasa iyo shoobara weyn ay ka fureen ama ay ka fuliyeen gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Haddaba sidey wax u jiraan? Maxaana dhacay? Aynu isla eegno. Duqa magaalada Tehraan ayaa sheegay in xalay dab la qabadsiiyey 42 bas iyo gaadiid dadweyne iyo ambalaasyo, sidoo kale 10 xarumood oo dowladdu ay leedahay iyo 24 guri oo shacabku uu leeyahay, kadib markii banaanbaxayaasha magaalada Tehraan ay xalay dhaafeen xuduuddii iyo xadkii, iyadoo booliiska iyo hay-adaha amniga dalka Iiraan ay hadda u muuqdaan inay ku guuldaraysanayaan inay xadidaan mudaharaadyaasha. Dhinaca kale, waxaa garab socda mudaharaadyaasha brobagando iyo sidoo kale warbixinno ay ka diyaarinayaan warbaahinta reer galbeedka. Madaxweyne Donald Trump oo waraysi bixiyey galabta ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay indho gaara ku hayaan xiisadda iyo xaaladda ka taagan dalka Iiraan. Waxauna Donald Trump sheegay in iyagu hayaan macluumaad iyo akhbaar sheegaysa in madaxda dalka Iiraan ay hadda raadinayaan meel ay u baxsadaan, inkastoo warkaasi aan la xaqiijin karin ay tahay sheegasho uu sheegtay Donald Trump, oo tanii intii ay bilowdeen mudaharaadyaasha dalka Iiraan bilaabay inuu ka faa'iidaysto fursad hadda ay uga soo muuqato dhanka Iiraan, ahna sida keliya ay uga rayn karaan Iiraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Si kastaba ha noqotee, warar madax bannaan oo ka imanaya gudaha dalka Iiraan ayaa tilmaamaya in dhaqaman horay ay u adkayd in dadka reer Iiraan ay ku dhaqaaqaan hadda lagu dhex arkayo gudaha dalka Iiraan. Waxaa la arkayay sawirka madaxweyne Donald Trump oo lagu dhejiyey qaar ka mida derbiyada dalka Iiraan. Waxaa la arkayay mudaharaadyaasha qaar oo taagaya calanka Trump oo dhahaya "Trump ha guulaysto" iyo wixii la mida, taas oo mar kale lagu sheegay inay tahay xaalad cabsiya oo ay wajahayso Iiraan. Dhinaca kale, Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin haddii la dhibaateeyo ama la qasbo mudaharaadyaasha reer Iiraan, waxaynu diyaar u nahay inaynu u hiilino oo aynu garab istaagno. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ah in ay dal dhexdiisa isaga isku burburiso, xitaa haddaysan iyada faragelinin. Hadda waxay u muuqataa inay ku sameynayaan gudaha dalka Iiraan faragelin toosa. Duqa magaalada Tehraan oo ka warbixiyey xaaladda magaalada ay hadda ku sugan tahay waxa uu sheegay in ay wadaan baaritaan buuxo oo ah cidda ka dambaysa qalalaasahan heerka halista ah marayo. Waa taariikhdii ugu adkayd ee gudaha dalka Iiraan ka taagan. Iiraaniyiintu hadda waxay wajahayaan xaalad hubanti la-aana. Lama garan doono sida mudaharaaadyadan ay ku istaagi doonaan iyo waxa xaaladda ay noqon doonto, laakiin waxay ku soo aadeen mudaharaaadyadan xilli Bariga Dhexe uu wajahaya isbeddel culus, iyadoo Imaaraadka lagu eedeynaya Israa'iil in ay wadaan xaalado ay ka abuurayaan gudaha dalka Iiraan iyo guud ahaan dalalka Muslimiinta. Imaaraadka ayaa hore u sheegay in Iiraan ay ka haysato gobollo ku yaala dalkeeda oo hadda gacanta Iiraan ku jiro, laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegtay in deegaanada iyagu ay leeyihiin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa aaminsan halista ugu weyn oo hadda Bariga Dhexe ay ku leedahay inay tahay Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalka Turkiga uu indhaha ku haya xaaladda uu wajahayo dalka Iiraan, waxauna Turkiga sheegay inay aaminsan yihiin waxa maanta ka socda Iiraan inaysan ahayn wax dadka reer Iiraan ka turjumaya, laakiin ay tahay xaalad la dhex fadhiisiyey. Waxauna Turkiga sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dowladnimada iyo nidaamka dadweynaha reer Iiraan iyo dowladda Iiraanba. Waa markii ugu horreysay luqadda dalka Turkiga sidaa loo caddeeyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga badan, oo markaynu qodobka meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladaha Sacuudiga, Bakistan, Nigeria iyo 20 dowladood kale oo ay ku jirto Algeria iyo kuwo kale oo ah dowlado waaweyn oo miisaan iyo saameyn ku leh oo ay ka mid tahay Turkiga, aan idhaahdee dalka Masar, ayaa dhammaan kasoo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ku tegay gudaha Somaliland. Waxaana la sheegay taasi inay tahay xadgudub madax bannaanida dhulka Soomaalida, waxayna sheegeen dowladahani inay u cambaareynayaan sida ugu culus. Sacuudiga waxa uu muuqdaa inuu hadda bannaanka soo dhigtay ajandihiisa iyo ujeeddada, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay hormuud hadda horkacaya ololaha sidii looga hortegi lahaa ololaha Imaaraadka Israa'iil lagu eedeeyey inay si wadajira u wadaan. Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in Israa'iil danta ugu weyn ay ka leedahay Somaliland ay tahay sidii ay uga dhigan lahayd saldhig weyn gudaha Somaliland. Horey wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar ka mid a nidaamka Netanyahu ayaa sheegay in Somaliland ay ogolaatay inay kusoo biirto ama iyadaba ay hadda raadinayso. Waa sida Netanyahu qadka taleefonka ugu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, in ay danaynayaan inay kusoo biiraan Abraham Accord, oo la sheegay inuu yahay halis weyn oo Israa'iil ku doonayso in dalalka Muslimiintu ay ku cuuryaamiso, iyaduna ay isku ballaariso. Israa'iil ayaa la sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisu ay doonayaan waxa loogu yeeray Israa'iisha weyn, taas oo dalal badan oo Carbeed iyo kuwo Muslimiina ay diideen. Waxaase ilaa hadda la fahmi laayahay sida ay ugu suura gashay maamulka Netanyahu inay jeebka ku ritaan kooxda Imaaraadka Carabta. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, intaynu gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, waan idinku hayo qodobo xiise leh oo kale ah Turkiga oo raba inuu kusoo biro nidaamka difaaca ay wada samaysteen dowladaha Sacuudiga iyo Bakistan. Laakiin marka hore aynu ku hormarno Imaaraadka Carabta. Waxa ay soo saareen, sida uu qoraya wargeyska Middle East Eye iyo kuwo kale, in gebi ahaanba Imaaraadka ay hakiyeen oo ay xadideen fiisihii iyo fursadihii ay siinayeen ardayda reer Imaaraad ee dalka Britain waxbarashada u tegi jiray, gaar ahaan ardayda jaamacadaha aadi jiray. Sababta ayaa lagu sheegay in ardayda reer Imaaraad ee kusoo noqdo Imaaraadka kadib markii ay kasoo noqdaan jaamacadaha Ingiriiska in ay la soo noqdaan fikirka Ikhwaanulmuslimiin, taas oo ay ku sheegeen Imaaraadku inay tahay khatar weyn Oo ay wajahayaan. Waxa ay sheegeen fikirka Ikhwaan Muslimiin inuu si weyn ugu faafayo gudaha Ingiriiska, ardaydoodana uu saameeyey. Waxay sheegeen qiimeyn iyo baaritaan ay sameeyeen inay ogaadeen arday Imaaraats ah oo fikirkaasi la soo noqday. Sidaa darteed dowladda Imaaraadka ayaa la sheegay inay go'aansatay inay xadido oo ay gebi ahaanba joojiso ilaa iyo intii isbeddel ay ka dareemayaan ardayda Imaaraadka ay u diraan gudaha dalka Britain. Haddaba lama garanayo hadalkan uu qoray wargeyska Middle East Eye iyo wargeysyo kale in ay tahay ujeeddo mar kale Imaaraadku ay ku doonayaan in Ingiriiska ay tusiso inay wajahayaan khatar, islamarkaana ay rabto inay dhibaato u gaarsiiso dadka Muslimiinta Ingiriiska ku nool, iyadoo rabta mar walba Imaaraadka, sida horey wasiirkeedii hore ee arrimaha dibadda warbixin muddo dheer ka hor uu sii daayay uu sheegay in dalalku reer galbeedka ay wajahayaan khatarta uga imaanaysa kooxaha Islaamiyiinta. Waxay Imaaraadka xilligaa sheegeen inay iyagu ka garanayaan reer galbeedka waxa ay yihiin dadka Muslimiinta, taas oo ah xilligaasi aada loola yaabay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa iyo qodobadii ka horreeyey markaynu meesha uga gudubno, inta aynu gelin heshiiska ay codsatay Turkiga inay qayb ka noqoto oo isbahaysiga Naatana ay caawa aada uga yaaban yihiin. Turkiga wuxuu ku kalsoonaan la'yahay baa laleeyahay isbahaysiga NATO. Wuxuu hadda ka doorbidayaa inuu ku biiro Sacuudiga iyo Pakistan. Heshiiskaas waa heshiis cajiiba, waana heshiis taariikha oo dowladaha Muslimiinta ay yeeshaan. Waa laba dowladood oo waaweyn oo miisaan leh. Haddaba waan dul istaagi doonaa. Yemen waxaa la kala diray kooxdii STC. Marka hore aynu ku yaraakana, walaalaha qiimiga lahu. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Haddaba macadka waxa uu ku diyaariyey koorasyo cusub oo sanadka 2026 uu qaadanayo arday cusub. Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa Qur'aanka barta, dadkana sii bara, sida suubanaha uu sheegay. Haddii aad rabto inaad Qur'aanka muddo dhow aad ku xafido ama ubadku ay kugu xafidaan, la xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Abubakar Sidiiq.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Rajaynaya inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sida ay warbixinada ay qorayaan warbaahinta laga leeyahay dalka Sacuudiga iyo sidoo kale kuwa kasoo baxa Britain iyo kuwo kale, waxay tilmaamayaan in dalka Turkiga uu dalbaday inuu ku biiro isbahaysiga Sacuudiga ee Bakistan. Haddaba isbahaysigan muxuu yahay heshiiskooda Bakistan iyo Sacuudiga? Haddii mid ka mida lasoo weeraro, heshiiskooda wuxuu dhigayaa in midka kale dagaalka uu galo. Tusaale, Sacuudiga ayaa lasoo weeraray, Bakistan waxa uu la dagaalayaa dalkii soo weeraray Sacuudiga. Haddii Bakistan la weeraro, oo tusaale India iyo Pakistan hadday isdagaalaan, Sacuudiga dagaalka way gelaysaa. Waa taariikhdii ugu cajiibsanayd ee heshiiskii ugu weynaa oo laba dal oo Muslimiin oo miisaanla ay wada galaan muddo dheer kadib. Haddaba Turkiga haddii uu kusoo biiro, waxa ay noqonaysaa isbeddel weyn oo caalamka ka dhacaya. Dunida Islaamka waxay u muuqanaysaa inay la soo noqonayso saameynteedii, wuxuuna kusoo aadayaa heshiisyada noocan oo kale ah xilli ay u muuqato midnimadii iyo saameyntii dalalka reer galbeedka inay sii baaba'ayaan. Reer Yurub iyo Maraykanku way ishayaan, Greenland ayay isku dagaalsan yihiin. Yurub waxay u digaysaa Maraykanka, Maraykanka wuxuu u hanjabayaa reer Yurub.
Waxa uu leeyahay waxaynu xoog ku qabsan doonaa Greenland oo Denmark ay leedahay. Wuxuuna leeyahay danteena iyo ammaankeena iyo dhaqaalaheena ayaa ku jiro inaan Greenland la wareegno, sida Maraykanka uu sheeganayo Donald Trump iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, Ruushka iyo China ayaa tartan weyn kula jira Maraykanka. Xaaladda wadamada qarbiga iyo barigaba waxa ay wajahaysaa isbedelo waaweyn. Waxaa fursad weyn haysta dunida Islaamka, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo hal awood yeeshay waa wax aan la yaraysan karaynin. Bakistan waxay leedahay nuclearka adduunka dowladaha haysta ayay ka mid tahay, oo dhowr dowladood oo kooban ayay ka mid tahay, waana dowladda keliya ee muslimka ay nuclearka haysato. Sacuudiga waxay ka mid tahay dhaqaalaha adduunka dowladaha ugu waaweyn shidaalka caalamka dhoofiya ama wax soo saarka shidaalka caalamka ku ah, waana dowladda ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Turkiga NATO waa dowladda labaad ee ugu xooga badan dhanka militariga dhulka, waxaana la sheegaa dowladaha ugu awooda badan inay tahay. Dhaqaale ahaan waa dowlad dhisan, militari ahaan waa dowlad soo saarto dhanka cirka dowladaha ugu saameynta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay caan ku tahay diyaarado waa halis ah oo aada loo iibsado. Dhinaca cirka aad bay uga dhisan tahay, militarigeeda dhulka aad buu u xoogan yahay. Goob istaraatiijiga ayay ku taallaa. Dadkeedu 100%, 90% in ka badan waxaa la sheegaa inay muslimiin yihiin. Sacuudiga 90% ka badan waa muslim. Bakistan 90% ka badan waa muslim. Waa dowlado waaweyn. Weli Sacuudiga iyo Pakistan ma ogolaanin heshiiskaasi inuu Turkiga kusoo biiro, laakiin NATO arrintaa ka hadasho waxay sheegtay inay ka warqabaan in Turkiga uu danaynayo uuna codsaday inuu kusoo biiro isbahaysiga ay wada leeyihiin Sacuudiga iyo Pakistan. Tani waxay walwal ku abuureysaa Israa'iil iyo xulafadeeda. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wararka ka imanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in la kala diray kooxdii Imaaraadka gebi ahaanba STC, kadib markii uu fakaday hogaamiyahoodii Cayduruus Abu Zubaydi, oo hadda la sheegay inuu ku sugan yahay Imaaraadka, kadib markii uu isku maray Berbera, Muqdisho, kadibna Abudabi uu ka degay. Inkastoo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaan arrintaa ku samaynayso, wax war ay ka soo saarin. Haddaba kala dirista la kala diray kooxda Yemen koonfurteeda ee markii hore sheegatay inay kala go'ayso waxay soo afjartay saameyntii Imaaraadka uu ku lahaa dalka Yemen. Waa guul taariikhiya oo reer Yemen ay gaareen. Yemen caawa waxaa u ifaya mustaqbal wanaagsan iyo guul weyn. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.